Fariinta madaxweynahana waxaa ugu filan intii ay saaxiibaday sheegayeen isaga jawaabta uusa siinayay. Madaxweynuhu, taladu halkanay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlayso, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la fulaya diyaarinta soo qaadatay inaad timaado oo sidaad waadhaweed nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Waxa anagu cudurdaarana iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aada iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku, inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahan, sharciga uma baahan, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adag tahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, golahuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa.